Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xidhan channelkeena, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Wax kastoo idin tahay wanaagsan, nin kasta meeshuu joogo Ilaah ku amaansano, amaano Allah, amaano Rasuul.
Aamiin.
Waxaa idin leenahay subscribe-ka dhag u dhe meesha gaduudan, maha gaduudan maarka markaa Markaa shuuftid maha gaduudan dhag ku sii.
Iga cadee, iga cadee.
Maxaa kuu soo yiri maha kale oo saan dhehaysa taangiyu dhehaysana dhah taabo.
Iga cadee. Dhag ku sii.
Waxaa kale oo leedahay meesha comment ku qoran tahay inaad taawato, asagana kusoo qor.
Bash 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 bash.
Meesha share ku qoran tahay taabo, asagana oo iswaalin isla maha inaad taawatid, share garey.
Sorry.
Inaad share garehe, asxaabtaada la share garehe. Waxaa idin leenahay galabnimada wanaagsan. Intaas waa kaftan. Shaqadaasna hala qabto hadduu Ilaah yiraaho. Waxaan maanta rabnaa inaa hadduu Ilaah yiraaho Cumar Shooli midka dhinta Allah u naxariista iyo Cumar Shooli kale oo cusub oo wiilkii fanaanka ahaa.
Cumar Shooliyere.
Aan waxaan rabnaa inaan ka bixino Xabsi kusoo qaatay.
oo 3 sano xabsi kusoo qaatay.
Aan rabnaa inaan macnaha aan ka bixino wareysi laga qaaday Cabdixafiid.
Wareysi laga Cabdixaafid wareysanaayo.
Wareysanaayo asigoo hadda muddo 3 maalin banaanka joogo, 3 sano iyo waxaan aan xirnaayo dhahay 6 bilood. Bismillaahi raxmaan.
3 sano iyo 6 bilood xarig ah. Wallahi waqtigu soo qaatay.
Calaaja dartiis.
Ya.
Calaaja dartiis.
War kale.
Nala socod wanaagsan.
Waa gartay. Meeqaa xirnayd hadda? Meeqa sano?
Waxaa xirnaa 3 sano iyo 6 bilood.
Okay, 3 sano iyo 6 biloodaa xirnayd. Goormaad soo baxday? Waxaan la socdaa saacado ka hor inaad soo baxday, maalin ka hor.
Taasaa beentaada ahayn. 3 beri baa banaanka jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiisa weeyaan.
Waxaa u eg tahay fresh, waana shidan tahay weli, maasha Allah.
Weli am still young. Hadday ciyaarta bilaabatay.
I like that. Okay, waxaan rabnaa inaan cajaladda dib u celino.
Haye.
Intaan lagu xirin ka hor, sidee wax u dhaceen? Xiritaankaagii maxaa sababay? Dadku waxay ogaadaan.
Waxaa dhacay wax yar, khalad yar oo maaragtay. Markaa bini aadanka waxay jecel yihiin inay wax buunbuuniyaan aan waxna ay qiimeeyaan. Nin dhalinyaro ahay oo iska bulsho badan oo nin aad u fiican, qalbi fiican. Waxaan marka dhacay khaad baa gaari ku jiray, khaadka gaarigii marka business aan iskaga jirnay iyo wixii dhalinyaranimo baana qaaday, maqaldamana waa. So waxaa dhacay marka khaadka gaariga booliisaa noo imaaday. Wuxuu dhahay, "Bahalkan maxaa? Bahalkan khaadaa la dhahaan." Ku dhahay, waa u sheegay, waa u macneeyey. Marka wuxuu dhahay, "Okay waaye, aad iyo aad, no problemna ma jiro." Marka waxaan kuu sheegay.
Alcamuu ninkan qaad baa lagu qabtay.
3 sano iyo 6 bilood xarig soo qaatay.
iyo lix bilood oo Soo leefay.
Laakiin wuxuu dhawayaa, "I'm still young," weli waan yarahay.
Waa.
Nin yar ma kula egyahay niya?
Nigoo kule asa naftiisa.
Horta diaspora baa aragtaa dadkan dibadaha Soomaalida Dibadaha joogta ma weynaada.
Ma weynaada. Ma Weynaada.
Ayaan dhaxaa waxaa arkaya ninkii la dhahay Idrisle Abdi oo dhahay 22 jir ah.
Ha, maalintiisoo gaara asaga waa soo qabeena hadduu Ilaahay yidhaha, asagana mahana soo saareyna, kabaankaana ku yaqaan Idrisli intaa lagu soo saaraa saaxib. 22 sano daa wejigaas ku jirtid waa la arkaa.
Marka ninka hadda wuxuu dhawayaa, "I'm still young," weli waxaan ahay mid yar.
I still young, ma dhah?
Weli macnaha marka dhinacaas marka laga eego wuxuu leeyahay weli waa yarahay, Waqti fiicanaa haystaa.
Waa yarahay. Hadday dheesha kuu tahay.
Fankaygana Hadday kow tahay fankaygana hadda dib u soo laabtay malaha hadalkiisa saasay u muuqataa.
Hadday kuu tahay. Marka, Calaaqaad dartiisa oo dhibkaas u maray.
Anagana Soomaalidan waa aragtaa. Waxaas waxay yihiin sida bariiska oo kale.
Ninkii waddankiisa ka taga aa wareersadaa la waddankiisa ka taga wareersade waa la ciilo la wayaa waa waxliimana gale alla maqda.
Waa ku tuurtay miya?
Waa ku tuurta macnaha.
Nin walba wadankiya
wax ku dhaamo male haddaa waddankii oo joogi Silcasaaba galle.
Xamar haddaa iska joogi lahayd. Silca ma mari lahayn 6 sano iyo 6 bilood.
Ya, 6 bilood.
oo Qaad dartiis.
3 sano iyo 6 bilood.
Macbuud al arliyo.
Saddex cunug iyo jajab waay.
Waa kala turan lahayd.
Wallahi billahi cajiib waay.
Marka
Nala socod wanaagsan, qaybihii kale oo wareysigiisa sii Weli ma oosa quusan laakiin.
Wareysigiis weli wuu socdaa. Continue.
Libaax waa.
Iskama quusan.
Saaxiibkayga haddaan war badan kugu daalinin, inuu Ilaahay mahadiisa aan aad u fiicanahay, aan caafimaad qabo, inaan waxayna iga dhamaadeen, aan nin xor ah maanta labadiis lug ku taagan oo meel walba aadi karo.
Problem ma jiro. Marka waxaan kuu sheegayaa saaxiibkayga haddaan war badan kugu daalinin inuu Ilaahay mahadiisa aan aad u fiicanahay, aan caafimaad qabo, inaan waxayna iga dhamaadeen, aan nin xor ah maanta labadiis lug ku taagan oo meel walba aadi karo.
Waxaan u mahadcelinayaa Soomaali weyn meel walba ay joogaan, bulsho weyn intii taageertay, intii caawisay. Aad iyo aad aan wada salaamaya.
Waxaan u mahadcelinayaa Soomaali weyn meel walba ay joogaan, bulsho weyn intii i taageertay, intii i caawisay.
Waa u imaanaynaa taageerada iyo dadkaas aad u mahadcelinaysid.
Aad iyo aad aan wada salaamaya.
Marka qaadkii lagugu qabtay adigii saaxiibada, dabcan qaadkaasaa keenay in lagu xiro, saas miyaa ujeedadu?
Waa u imaanaynaa taageerada iyo dadkaas aad u mahadcelinaysid.
Saas weyn ulajeedada, intaas weeyaan.
Marka qaadkii
Dad fara badan suuqa waxay geliyeen mayaas waxaa lagu xiray arrimo kaloo dumar la xiriira.
keenay in lagu xiro, saas miyaa ujeedadu?
Qaar waxay dhaheen maya, waxay ahayd insurance fraud.
Saas weeyaan ujeedada, intaas weeyaan.
Dadka waxyaalahaas yidhi maxaad ka oranaysaa caawa?
Dad fara badan suuqa waxay geliyeen mayaas waxaa lagu xiray arrimo kale oo dumar la xiriira.
Wallahi ninka waa caawa dadkaas waxaan dhihi lahay ninka ragga markuu labadiisa lug taagan yahay laga hadlaa nin qiimo leh inta aan waawis ogaaday
Qaar waxay dhaheen maya, waxay ahayd insurance fraud. Dadka waxyaalahaas yiri maxaad ka oranaysaa caawa? Fursadda
Caawa dadkaas waxaan dhihi lahay ninka ragga markuu labadiisa lug taagan yahay laga hadlaa nin qiimo leh inta aan waawis ogaadaba marka ina qiimo aan leeyahay ogaaday.
qiimo aan leeyahay ogaaday. Taageerahii meel walba ay joogaan aadaan u wada salaamaa meel walba nool yihiin taageeradooda.
Waa gartay. Hadda waxaanu ogaanay, afkaagana ka dhegaysanay, arrintu inay qaad iyo related ahayd, laakiin aysan ahayn
Taageerahii meel walba ay joogaan aadaan u wada salaamaa meel walba adduunka ay ku wada nool yihiin taageeradooda.
Waa gartay. Hadda waxaanu ogaanay, afkaagana ka dhegeysanay arrintu inay qaad iyo related ahayd, laakiin aysan
maaragtay waxyaalaha kaloo la sheegayo. Waa gartay. Weligaa hore laguma xirin, nin dhallinyaraa tahay, xabsiga dadku waa ka baqdaan. Maxaa
Wallaahi
ahayn maaragtay waxyaalaha kaloo la sheegayo.
xabsiga kala
wallaahi waxaan kala kulmay farxad oo
Waa gartay.
At least macnaha waxaa la lahay wixii lagugu xiray qaad iyo wax kale ee waxaa la dhahay naag iyo insurance waxbaa lagu haystaa ay dadka dhahayna.
Macnaha ninkan inta xabsiga ku jiray arrimo falanqayn badanaa jirtay.
Ay, dadka dhahay. Inta uu ku jiro waa la xamanaya. Waa Macnaha as wuxuu taagan yahay Isxanta la isxasuustaa ka horeyso inaa qiimo leeyahay hadda is ogaado taaganaya macnaha.
Waxaa la isku walaaqaya. Laakiin waxaa la yaabinaya mataqaanaa, horta laba shay kala tahay.
Hay.
Su-aal marka lagu weydiinayo waxaa lagaa rabaa jawaab.
Sax.
Ninkan su-aasha marka la weydiiyey jawaab wuxuu dhigayaa taageerahayga aad baan u salaamayaa.
Taageeraha uu sheegayo oo salaamaya waxay tahay waa aadaa loogu dooday.
For what? Dad nin loo mintidi waay.
Waa loo mintiday macnaha intuu xabsiga ku jiro waa loo dacway.
Waqtigaa la geeshay.
Haa, marka saasuu uu leeyahay.
Taageerayaasha respect weyn oo
Taageerayaasheeda, haa. Sax waay, macnaha adiga qofkii tallaabo kuu qaado inuu dhan u qaato xaq waaye.
Aad u weyn. Dadka xushmad badan ay u muujiyeen, dadaal badanna way geliyeen.
Macnaha inuu u mahad celiyo waay, ilaah mahad iskale.
Sidaas oo kale marka saasuu mahadcelinta Ha, mahadcelinta marka afka hore ay ka tahay.
Oo ka wadaa macnaha xumaan kale ma aha. Afka hore ka tahay.
Maasha Allah. Fankaadana waxaa u malaynaya inaad dib ugu soo laaban doontid.
Haa, Waaba ku bartiisuu ka wadanaa.
Soo laaban doontid ma ahane, bartiisa ku wada doontid. Ileen nin fanka ka bixi maya, ninkan fanka asoo ku jira Aa la qabtay.
Nin fanka- ninka baxay ma aha. Ninka asoo shaqada haasta la qabsada waay.
Ah, marka bartiisa ku wadan doonaa saan filaayo.
Haa, marka qayb kalan ka fiirihaynaa.
Okay.
Aad u muhiima nolosheena. Ilaahay waxaan ku mahad celinayaa inaan nolosheeda wax aan ka bedelay, aan wax iisoo zaa'iday, aan cilmi ku soo yeeshtay, aan maaragtay inaa oo maaragtay maanta aan labada lug ku taaganahay oo maanta lawyer aan naqan rabo, nafsadeena lawyer ku naqan rabo. Waa cilmi.
Arrintaas nooga sheekee bal, nooga sheekee. Intaadan arrinta lawyerka nooga sheekee, waxaa nooga sheekaysaa markii lagu xukumay oo lagu yiri xabsi waa lagu geynayaa, 3 sano iyo bar baa lagugu xukumay, dareenkaaga soo ahaa?
Xabsi aan laguma xukumin, waxa ay haysta migration. Migration waxaa waaye waa wax yar oo dad waa dad iska basiiba ah, iska dhib badan weeyaan, laakiin Ilaahay wuu imootiyey, alxamdulilah. Ani maanta haddaan waddankay u laaban lahaa aad baan ugu farxi lahaa Soomaaliya haddaan laga geeyo maanta, anoo been kuu sheegaynin. Laakiin dantiya waxay kalaftay inaan family man ahay, xaaskayga oo garabkay ay taagneed, aabahayga garabkay ugu taagnaa, adeerkayga garabkay ugu taagnaa. Reer Macaani meel walba ay joogaan adduunkii dacaladiis aad baan salaama. Adeerkayga aad baan ugu mahad celinaya oo wuxuu dhahaa nin rag weeyaan, meel walbuu doono intuu aadi karo. Magaciisa waxaa lahaa Cumar Macaani. Macaani meel walbuu ku yaalaa, ama Soomaaliya noqoto, carwada Macaani oo ku taalo Soomaaliya anaga weeyaan. Reer Macaani baa lana lahaa, dad oo aad oo loo yaqaano oo business ah. Aabaheyna aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Waa laidin yaqaanaa business kelimaha, waxaa laidinku yaqaanaa dad ahlu diin inaad tihiin, sharaf leh, si fiican oo la socda.
Reer Sheekh Suufi, dad oo aad loo yaqaano. Adeerkayga Cumar Macaani, aabaheyga iyo Macaani Minneapolis magac kula, aabaheyga Soomaalina magac kulahaa, meel walba oo laga yaqaano. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dhihi lahaa aabo aad baad u mahadsan tahay, adeerkayga Cumar Macaani aad baad u mahadsan.
Waa gartay Cumar, maasha Allah. Waalidka dib waa uga imaananaa, ixtiraamay mudan yihiin dabcan. Waa lagu xiray, gudaha lagu dhigay, maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay waxyaalo oo funny ah, laakiin aan meesha aan haddaan ka sheega hataa oo maaragtay oo aad loo wada qoslaayo.
Soo dhowow, soo dhowow.
Marka waxaan kala kulmay maalintii oo igu yaab badneed, anigoo meesha Soomaalidu way buuxeen ilaa 200 qofood. Waxay kasoo galayaan Mexico, waxay kasoo galayaan Brazil, waxay kasoo galayaan qaar oo intay waddamaadkaas ka imaadaan oo ay ku
Wuxuu leeyahay meesha waxaa kala kulmay waxyaabo funny ah. Haddaa meesha Sug adiga.
Ani hal midaan dood ka qabaa.
Meesha waxaa aan kala kulmay waxyaabo funny ah oo dhahay.
Sax. Funnyda maxay noqon doontaa?
Waa soo wadiya, saa soo wado waa la wadaagina okaadi.
Laakiin warkii horaa waxaan ku haystaa mataqaana, waxaa la dhahay niyow xabsiga marka lagu geeyey maxaa kale see u aragtaa?
Waa faraxsanahay moo.
Wuxuu dhahay xabsiga waa ku farxay.
Waa Waa kusoo waay arag waay arag soo
May horta mid layskuma haysta. Xabsiga markaa ku jirta adkaysi iyo waaya aragnimo waa ka qaaday, laakiin xabsi dhexdiisa farxad ku joogi Waa kaa diiday midaas.
Been waay.
Farxad ma taal xabsi nin ku jira farxad uma Khalaas waa ahaatay.
Xorriyadda haddii lagaa qaado ku dhamaatay. Ayaan kusoo gabagabeynaynaa ninkii la ahaa la dhahay Cumar Shooli Yare, soo dhammehe magaciisa.
Sax, waa haysaa.
Mas'uuliyada barnaamijkiisa halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu.